Magaca Muqdisho yaa keenay?
Magaca Muqdisho waxaa keeneen Iiraamiinta.
Maqcadulqaxwa ayuu bixiyey. Maqcadulqaxwa, meeshii lagu qaxweynayo amba maqaayadii qaxwada.
Xamar afar magacoo lahaa, macnaha Ximir waxaa qaadatay Xamar, Ardal Barambara Berbera qaadatay.
Gurigan wuxuu ku fadhiyaa taariikhdii Muqdisho oo dhan uu ku dhex fadhiyaa. Yaa qaali waaye.
Waa la qalajinaa miya?
Ha, waa la qalajinaa. Waxa waaye doolaru adduunka ka joogaa.
Halkani waa meeshii ay ka soo bilaabatay Muqdishada quruxda badan ee maanta. Halkan waa meeshii ugu horreysay ee Muqdisho la dhaho ka hor inta aan Muqdisho loogu magac darin caasimadda Soomaaliya. Tabinteenna maanta waxay daaran tahay Muqdishada maanta bilowgeedii. Halkani waa xaafadda Aaweeska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Halkan waa meeshii uu ka soo unkumay magaca Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taariikhda magacaasi iyo sida uu ku bilowday ayaan ka sheekeyn doonnaa. Waxaa ila jooga waayajoog hore, Abwaan Cabdi Maxamed Caseer Dabride. Abwaan, soo dhowow. Waxaan taagannahay meel taariikhi ah. Bal intaa ka og tahay meeshan sida magaca Muqdisho uu ku baxay?
Halkan aan taagannahay waxa waaye Aweeska waaye. Gurigan wuxuu ku fadhiyaa taariikhdii Muqdisho oo dhan uu ku dhex fadhiyaa. Marka gurigan saaxiibkayga Maki Xaaji Banaadir, yacni munaaradii maaragtay, munaaradda meeshaanay ku aali jirtay. Munaaradii gurigiisaa aa laga dhisay. Waxa waaye munaaradii oo maraakiibta ama doomanka soo leexi jirtay oo halkaan ku soo leexi jirtay, halkaan ayay ku soo leexi jirtay. Meeshaan ayaaba waxay aheeday kulan ay iskugu imaadaan ganacsatada ka imaanayso East Africa amba Africa ka imaanayso amba South Africa ka imaanayso amba Tanzania ka imaanayso amba Zanzibar ka imaanayso. Badeecada ay wadaan halkaan markay yimaadiin halkaanay ku xiranayeen, halkaanay fadhiisanayeen. Kuwa ka imaanaya Khaliijka iyo muxuu ahay Carabtaasna ka imaanaya, ayakana badeecay wadaan, halkaan waa layskugu imaanaya. Waxay aheeday meesha laysku wareysto.
Waa tahay, magaca Muqdisho siduu ku baxay?
Wuxuu ku baxay dadkaas meesha iskugu imaadeen, yacni kulankooda ayuu ahaa. Maqcadulqaxwa ayuu bixiyey. Maqcadulqaxwa, meeshii lagu qaxweynayo amba maqaayadii qaxwada.
Meeshan aan socno, daawadayaal, waa xaafadda Aweeska, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Abwaan, hay.
Weli waxaan ku dhex jirnaa Aweeskaan ku dhex jirnaa. Aad iyo aadaa loo qurxiyey.
Xeeb qurux badan ay saaran.
Bismillaahi, dalxiis, dalxiis.
Aabe Iikar Dheere Iikar ayaa la joognaa. Waa 85 sano jir, wax badan Muqdisho soo joogay, taariikh badanna ka haya. Aabe Iikar Dheere, soo dhawow. Haatan waxaa ku sugannahay Aweeska oo ah meeshii Muqdisho ay ka soo bilaabatay.
Aas-aaskeedii.
Aas-aaskeedii. Soo dhawow.
Masjidka Awaasulqarni, masaajidka Awaasulqarni aan joognaa. Xamar afar magacoo lahaa: Ximir.
Ximir.
Ardal Barambara.
Ardul Barambara.
Ardal Muqdisha. Ardal Mugdi.
Ardal Mugdi. Micnahooda marka afartaas magac.
Magacyahaas oo magaalada Muqdisho Xamar oo leeyahay, macnaha Ximir waxaa qaadatay Xamar. Ardal Barambara Berbera qaadatay.
Ahayd.
Ya Muqdisho maqaamu shahwa, macnaha waa Iiraan oo ahaa. Marka magaaladaas oo aas-aaska is ahaa oo Xamar ama Aweeska dheh oo ku yaalo masjidka Awaasulqarni, Awaasulqarni oo aan maanta fadhino, 750 sano oo dhisan yahay. Waxaa la yidhaha Muqdisho Raasulmadiina, madaxii Madiina waaye inta oo Xijaas. Muqdisho Raasulmadiina la yidhaha.
Laakiin kul yowm alfitna.
Markii halkan Muqdisho loo bixinayay, meeqasna aa ka soo wareegatay qiyaas ahaan?
Wallaahi khaas ahaan markii lasoo wareegay oo la yirahdo macnaa waqtigii hore waayo oo Nabi Suleymaan magaalada Cadan oo joogay. Waqtigaas waayo adiga 800, 900 sano waa jirta.
Muqdishadii xilligaas iyo Muqdishadan
Isma laha, isma laha. Wax badanaa ku dhex jira. Macnaha waxaa ku dhex jira waagaas oo la dhahaya Muqdisho iyo hadda isku mid maahan, dadkiyaa isbedelay.
Magaca Muqdisho yaa keenay?
Magaca Muqdisho waxaa keeneen Iiraamiinta.
Taariikhda Muqdisho intaan laguma soo koobi karo oo waa ay ka fara badan tahay. Goobo kale oo taariikhi ah ayaa Muqdisho ku yaala, balse warbixino kale ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Abuukar Maxamed Kanaan, Rays TV, halkii Muqdisho ay ka soo unkamantay.